Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan joogno oo aan dhagax dhigno, annagoo markaasuu nala joogo wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo warfaafinta, argadii astaanta u ahayd magaalada Boosaaso oo runtii ku taalay airportka magaalada meeshii laga gelaayay. Argada tani waxay soo kordhinaysaa qurux iyo bilic iyo in, ma garanaysaa, ay magaalada ku soo kordhiso astaan lagu garto in waddada aad soo gaartay ay tahay waddadii airportka laga gelaayay. Waan uga mahad celinaynaa runtii shirkadda Somtel inay qayb ka tahay horumarka iyo quruxda iyo bilicda magaalada laga shaqaynayo, inay qayb ka tahay runtii, ayna ku dhiirato inay ay dib wax ugu celiso shacbigii runtii ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waan uga mahad celinayaa. Farxad bay noo tahay in wasiirku maanta halkan nala joogo.